Awooddiisa ayaa kusii baahaysa qaaradda madow ama qaaradda barwaaqada ah. Kani waa Turkiga oo adeegsanaya awooddiisa warbaahinta iyo musalsalada sida heerka sare loo farsameeyey, sidoo kale maalgashiga iyo taageerada dhaqaale ee aadka u badan, si uu saameyn baaxad weyn ugu yeesho qaaradda Afrika. Awooddan Turkiga ee Afrika ayaa sii ballaaranaysa kadib heshiisyada ganacsi iyo maalgashi ee dhex mara Turkiga iyo dalalka Afrika, ay ugu dambeysay midda uu Soomaaliya Turkigu la galay si uu shidaal iyo gaas uga baadho xeebaha dalka. Turkiga ayaa u muuqda mid buuxinaya booskii reer galbeedku ugu jireen qaaradda Afrika, intaanay hoos u dhicin saameyntii gumaystihii hore ee qaaradda, sida ay qortay wakaaladda wararka ee AFP. 20kii sane u dambeeyey ee xukunka uu hayay madaxweynaha Erdogan, waxaa kor u kacay xajmiga ganacsiga uu Turkigu la leeyahay qaaraddan, isagoo gaadhay 41 bilyan oo dollar sanadkii hore. Intaas waxaa dheer maalgashiga kale oo gaaraya 85.5 bilyan oo dollar, kuwaas oo ka kooban mashaariic ganacsi oo ay hormuud ka yihiin ganacsato u dhashay dalkaas. Shirkadda duulimaadyada ee Turkiga ayaa sii ballaarisay shaqadeeda, iyadoo hadda gaarta 62 goobood oo ka mid ah Afrika oo ay Muqdisho ku jirto. Waxay ka mid ahayd shirkadihii ugu horreeyey ee Muqdisho duulimaadka caalamiga ah ka bilaaba 2012kii. Dhanka kale, safaaradaha dalkaas ayaa aad u batay oo waxay gaareen 44 safaaradood. Intaas waxaa sii dheer saameynta dhaqanka iyo warbaahinta, oo waxaa si weyn wadamada Afrika looga daawadaa filmaanta iyo musalsalada Turkigu soo saaro. Tusaale ahaan, TV-ga NTR wuxuu ka mid yahay kanaalada loogu daawashada badan yahay Afrika, isagoo laga daawado ku dhowaad 49 dal. Wuxuu baahiyaa filmaanta xiisaha badan ee ku baxaya luqadda Turkiga. Soomaalidu waxay si weyn u daawataa uguna xidhan yihiin musalsalada dalka Turkiga lagu farsameeyey. Maxaad ka xusuusataa filmaantaas xiisaha badan?